Dowlad ahaan iyo dad ahaanba oo aynu la xusno maalintan taariikhdooda ku suntan ee ku xardhan. Waa maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed sidii ay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay. Maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyey cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusanaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagayna maalintaa. Waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaanu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogtaa u garab istaaga, yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalaheen, hadday noqoto ama in airport laynoo dhiso, hadday noqoto in dekedda laynala kobciyo, hadday noqoto in gurmadkii iyo abaarihii aada ogeydeen markii boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay halis galeen. Weli sawiradii madaxweynaha dalka Turkiya markuu ilmaha yar hayay, sawirkaasi saamaynta uu adduunweynaha ku reebay waynu wada xasuusanaa. Waxaan kaloo rabaa inaynu iyana qirno taariikhda aynu wadaagnaa dal ahaan iyo dad ahaan ma aha mid ku bilaabantay safarka, ma aha mid ku bilaabantay xukuumaddan iyo tii ka horreysay. Waa taariikh durugsan oo salka ku haysa diin iyo mabaadi aynu wadaagno, taariikh aynu wadaagno, dhaqan aynu wadaagno iyo filashada aynu ka qabno ayaamaha soo socda iyo iskaashigeenna, ama aynu qayb ka ahaano caalam weynaha adduunka ama caalam islaamkee, inaynu wax badan ka dheehan karno kana dheegan karno sida dalkooda ay u horumariyeen, inana ay wanaagga inoola jecyiin. Inahaas ayaan jeclaan lahaa markaa inaan ku soo koobo inaynu garab taagannahay. Waxaa halkan ka muuqda culimmadii Soomaaliyeed, waxaa ka muuqata bahdii baca mushtariga. Ma uun aha dowladdii uun, laakiin dad iyo dowlad ahaan baynu walaaluhu garab taagannahay. Inana wax badan baynu ka baran karnaa ummadi marka ay madaxeeda kor u qaaddo oo ay iscisayso iyadu oo ay afkeeda iyo luqadeeda iyo dadnimadeeda iyo tayada ay leedahay cisayso, ayay caalamka ka muuqan kartaa. Marka halkaana wax badan baynu ka baran karnaa. Waxaan rabaa intaan warkayga intaa ku soo koobo inaan u mahad celiyo safiirka oo halkan ku metelaya dowladdiisii, dowladda dadka dalka Turkiya iyo shacab weynahaba oo aanu walaalaha nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u malaynayaa hambalyadii u horreysay markii madaxweynahooda la doortayna in aan uu madaxweynaheenu diray, haddana hambalyo iyo garab istaag baan warba la taagannahay. Waa mahadsantihiin.